Canfareed markaad ku dagaaltamaysay, Soomaalidu waxay ku dhimanaysay, ay ku dhammaadeen dhul Canfari, dhul bay naga qaadeen. Weli ogaas intuu halkaa isa soo taagay ma yidhi dhulkiina rita Ciisow, muu odhan. Laakiin maanta Soomaali buu noqday, Soomaali buu ku dayanaya, koobiyeynaya. Haddaba Isaaqo, mid baan kaaga fadhiya adi Mujaahid, inkastoo madaxaadii saarantahay, waadilaha galtay halganka, videogaagiina waan soo dhigay, waan soo shargaray markii hore nagu taageertay. Nin xaqaa tahay runtiina, jilibkaad ka dhalatayna dad badan baa halka nala halgamayey oo codka dhiibanaya, waa dad ibnal xalaala, taas niguma haysano. Laakiin dadkan afka ay nigu dhufteen, ay markhaati niiga dhigeen inaad Bini Axmed soo celisaan oodna dishaan, annakuna Ibna Caligiina oo dee meel dheer iyo mool fog weli taagnaaye lahayn. Awoodda Gadabursi weli wuu hayaa. Gadabursi wax iskugu tegay ma jirta baanu lahayn. Runtiina markhaati Ilaahay iyo ummadna way naga dhigteen dadkane. Maxaad ku jawaabaysa? Ka soo bax balimika miidka ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa boqorada Geeska Afrika, mujaahidiinta weyne Saynab Cali ee xaqu dirirka ah ee had iyo jeer u dagaalantaa cid kastoo laga gardaray. Taas waa qodob. Ciisa yimi. Horta annagu qaran baanu nahay reer Somaliland la yidhaahdo oo Geeska Afrika degan. Xuduudaanu leenahay, gobollaanu leenahay, degmooyin baanu leenahay, qabiile iyo qoloqolaan ayaanu nahay ku abtirsanaa. Waxaa uga jeedaa horta xuduudka iyo borderka reer Somaliland ma jiro wax Ciise la yidhaahdo oo xuduudka reer Somaliland nala degan. Anigu nin mujaahidaan ahay, aabbahay mujaahid buu ahaa, raggii ururka SNM England kaga dhawaaqay buu ahaa, Allah u naxariisto Waraabacadde. 1981 anoo 8 jiraa Burco layga qaado, Dirdhabe lay geeyey. Saasaan ku weynaadaan, ku halgaban, gaadhi ku kaxeeyo isukaawi oo aan ku dhaawacmay oo 1989 England lay geeyo. Mingista Xayla Maryam baasboor Ethiopian ay siiyey, aniga 35 nin oo dhaawaca East London la geeyey, bariga magaalada inta Duqur Hambasa meel yidhaahdo, dhakhtarka militariga Addis Ababa nalaga qaaday Duqur Hambasa. Alright, dalkaa waa loo soo halgamay. Nimanka Gadabiirsi that time Maxamed Siyaad Barre ayay taageero ahaynoo siyaasadda oo isku khilaafsanayn, laakiin waxaas macno ma dhesan meegsan, wax macnoo ay samaynaysaa ma jirto. Waa dagaalanay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre cir iyo dhul iyo bad bay naga garaacday, waa ka adkaanay, waa qabsanay. Gadab Ciise wuxuu yidhaahdaa Isaaq baan warnoomaydaan hiilin. Anigu SNM baan ahaa. Inamad dadkan kale media u mariyaan, dadkii wax badan ogaabana eeg. Waxaa jiray wax rijaal qabaa'il ah oo Ciisaha iyo Gadabiirsigu isku hayeen oo aan SNMna qusayn, Maxamed Siyaad Barrena qusayn, laakiin colaad soo jireena oo ka ab soo jirtay.
Iminka dad badan baa ku sugaya Mujaahid, oo badan hoostana dad badan baa noo fadhiya.
Waan ka baxayaa.
Mar dambaan barnaamijka iminka maadaamay dadkii wada xaraaroonayaan.
I dhegeyso. Okay.
Waxaad abbaartaa uun labada kelmadood uu yidhi Isaaqo walaalkay baan ku mooday dowlad Isaaqa.
Tan baan kusoo noqonayaa tan baan Way
Runtii inaad Zaylaci geynaysid dowlad Isaaqo, taa nooga jawaab Mujaahid, taasaa kaaga fadhinaya, ku soco.
Way Somaliland Isaaq dowladda Somaliland buu ka mid yahay, Gadabiirsina dowladda Somaliland buu ka mid yahay. Ma jiro annaga iyo Ciise walaalo gaarana ma nihin. Bini Axmed wax la yidhaahdaa u jiraana ma jiraan. Gadabiirsi Saylac iyo Lughayaa iyagaa leh, Boramana iyagaa leh. Ciise si sharci darro ah oo khalad ah.
Mujaahidow, waxaad leedihiin salaadiin baad leedihiin. Waxaa hadlay kuwa gandho isku sheegaya. Annaku waxaan iiga fadhinaa walaalka Isaaqow, dowlad Isaaqow, inaad dadkan baabiisid ood Zaylac aniga iyo taariikhda inaad gacanta aniga Ciise ii dhiibtid baan doonayay buu yidhi, afkaygii maaha. Taa ka jawaaba.
Fariinna dir, jawaabna waxaan ka sugaynaa salaadiintiinni inay dadkan u jawaabaan amba noo caddeeyaan inaan dowlad Isaaqa ku jirnay. Noo sheega Mujaahid si deg dega.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Annaga boqorradeedii qaar ka midu way hadleen. Boqor Buurmadow horena wuu hadlay, mar dambena wuu hadlay, maantana wuu hadlay baan filayaa.
Intii hore waa niga haynaa Mujaahid. Eeg, anigu cajalad kastaan la socdaa, wixii kale waa nigu hambalyeynay. Tan imika dul joogso Mujaahid, dad badan baa ku sugaya.
Tan caawa
Jawaab baan tan niiga fadhinaa. Dowlad Isaaq maxaad ku ballanteenay ahayd siduu ninkan garhka cas noo sheegayo? Ku soco.
Waa beenawaas, he's a liar man. Waa beenawaas, waa nin weyn oo beenawaasa. Ciisena ma deganaa, Isaaqna dowlad gaara male. Waa Gadabiirsi madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, wasiiraday leeyihiin, waa muwaadin dadka ugu badan ee qaranka Somaliland ka mida bay ahaayeen. Mar kastoo qaranka Somaliland uu culays dareemana, 1993 Isaaq baa isdilay, 1992, 1993 Gadabiirsi baa qaranka Somaliland gacan bira ku qabtay oo heshiisiiyey. Aad iyo aad baan wax Ciise la yidhahdana ma garanayo. Markii gumaysigii Ingiriiska aanu ka qaadanaynay xorriyaddana, Isaaq iyo Dhulbahante iyo Gadabiirsi ayay ahaayeen nimankii qaranka Somaliland soo saxeexay. Anu ma garanayo Ciisaan xitaa 1960 marka laga yimaado 7dii sannadood ee ciidan dowladda Soomaaliya, Jumhuuriyaddii Soomaaliya laysku odhan jiray, ay ahayd caadiga 9kii sannadood markii militarigu xitaa uu Maxamed Siyaad Barre dalka inqilaabay, ma jiro wasiir Ciisaha oo ka qayb galay, ma jiro nin baarlamaana, ma jiro xubin agaasimaah oo Ciise ah oo Soomaaliya ka mid ahayd. Kow, 9kii sannadood ee 21kii sannadood ee kacaanka, 9 sannadood baa ka horreeya oo 1960 ilaa 1969 ahaa. 1969 Gadabiirsi wuu ka soo baxay Awdal, muxuu Ciise uga soo bixi waayey ilaa dowladihii isbedelaya dimuqraadiga ahaa ee doorashooyinka lagu soo baxayay?
Okay Mujaahid, Dad badan baa na sugaya, meega waan kaa wareejinayaa.
May dhicin. May, waxaan doonayaa inaan caddeeyo.
Anigu waxa imika maya, Mujaahidow.
Waxaan doonayaa imika waxay yidhaahdeen walaal, waxay yidhahdeen Cali Yusuf.
Mujaahid baa yar sug, yar sug, Doobirow. Maya.
In sug.
Mujaahid, dad badan baa na sugaya, han kugu soo noqda ee.
Waxay yidhahdeen My listen, waa ka baxayaa, isug.
Ah, dad badan baa ku sugaya, haye.
Balse nabiga qabo dadka maxaa igu kalifay ilaa 1960 inaan ku noqdo? Waxay yidhaahdaan sideed baarlamaanaanu Xamar ku leenahay, sideed. War dee waa wixii Carta lagu sameeyey Forgery-ga.
Kuwii Xamar way isdireen dee. Taasna waan ognaa, barnaamijka waan kusoo daba daraynaa.
Maya, Saynab Cali, waa forgery-gii lagu sameeyey Soomaaliya Carta way ka horreysay.
Horta Mujaahid, yar dhegeyso, horta Mujaahid, isyar dhegeyso bal. Horta eeg, programka meel dheer baan ka keenay, yar saa eeg, yar eeg.
Waad yara daba dheerayseen. Waa daba dheeraysan.
Waan ogeyn inaa xildhibaanada aad u diri lahayd, waayo Isaaq salaadiin baa matala, salaadiinta matasha odayaashan oday dhaqameedka isku sheegaya. Fariinta inaad naga gaadhsiisid oon uga fadhino ummadii Islaamka ee arrintan yacni dee ka dhiidhinayay ee sida xaaraanta ummaddan in la dulin aan lahayn. Iminka dulun baan dareemaynaaye, waxaan uga fadhinaa salaadiinta. Markii hore way hadleen.
Maya, walaal,
Aawana wuu hadlay baa layga leeyahay Boqor Buur Madow.
walaal Saynab Cali.
Way ka jawaabeen.
Cajaladana waa doodoone. Hal midhib baan ku siinayaa, bal baaq dir balaan ka faa'iidaysana.
Boqorkii waan horeen uga jawaabay.
Su-aasha aan kaga jawaabo, Saynabey.
Qaamus.
Jawaabo, Saynabey.
Qaamus, yar sugda inaadeer, yar sug. Af Gadabursi baan ku hadlayaa, qodo yar suga, Gadabursi oo deg dega iska daaya. Shaarkiinni baan xidhanahay.
Madaa nimanka gadab annaga boqorkeygii boqorkii boqorkii Isaaq waa kii hadlay.
Dhegeyso, Mujaahid, dhegeyso. Wuu hadlay caawa, waa dhegeysan doonaaye.
Buur Madow.
Ma eeg eeg iyo isfahan, isfahanka fiican maadaama ay afka qabiil ku Haye, yar dhegeyso dee.
Anigu miyaanan hadlin iminka oo mujaahida? Miyaanan Somaliland bartankeeda ka hadlin?
Dasaan isku fahna, anigiina waad ixiijinaysiin, yar fahma.
Hadal. Hadal, hadal, walaashay, hadal.
Dowlad waxay ku sheegeen Isaaq bay ku sheegeenoo ceeb bay nigu tahay.
Go ahead.
Dowladdii Isaaqow igu taageer. Waxaan eeg ceeb ummadda Isaaq. Maxaad u jeedinaysaa baaq? Maxaad fariin u jeedinaysaa salaadiintiisni? Maxaad intaa salaadiintiisni maxaad intaa midhir kusoo gabagabay, Mujaahid, ku soco.
Aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad waxaan la hadlayaa dhammaan Somaliland bulshaweynta Reer Somaliland, gaar ahaan Isaaq, waxyaalaha miidiyaha sharci darrada ee fadeexadda ee uu Ciise marinayo, ee weliba qaar rag waaweyn oo gadharka caddaysta ay ku hadlayaan, ay leeyihiin Isaaq baanu sheer iyo shareer la galay oo nagula ballamay inaanu Seylac ku wareejinayno. Waar Isaaq jinayno, waar Isaaqow, arrinkaasu marka dowlad ahaanta Somaliland laga yimaado u sheega wax allaale wax ka jira inaynaan la gelin, inaanay waxba ka jirin. Aad iyo aadna waa loo og yahay. Saynaba Caliyey, Gadabiirsi waxaa la yidhi reer hebel meel lama wada dego, warna iskuma seegana. Adeer Saynaba Cali, adiga oo Canfara xogogaal baad u tahay Somaliland iyo gudaheeda, Somaliland iyo gudaheeda, Doombiro oo inanteedii direeda xogogaal baa u tihiin aad iyo aad. Waa taa aad arkaysa boqoradeedu ka hadlayaan. Haddii aanu hoos ula hadlanno, aar si qaawan umana hadalleen oo madax dhaqameedkayga iyo boqorrada reer Isaaq iyo reer Somaliland may hadleen. Aer Sooma nimanka Gadabiirsi la yidhaahdo, dal iyo dad baa naga dhexeeyay iyo dhaqan iyo diin. Waanu isqabsan karnaa, waanu iskhilaafi karnaa, laakiin waanu heshiin karnaa. Waxaanu isku khilaafno Waxaanu isku khilaafno Waxaanu isku khilaafno Waxaa naga dhexeeyaa ka weyn, Saynab Cali.
Mujaahid, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye. Aad oo weyn, waad mahadsan tahay Mujaahid, madaxaad ii saaran tahay, gaar ahaan aniyo adiga dee Halgan dheer baan isla soo marnay, dad kala tegaya ma nihin.
Aad iyo aad baan idin Go ahead. Aad iyo aad.
Haddaan wax arkana toos baan nii abbaaraya.
Aad iyo aad Ma xaq baad u leedahay, Waa jeclahay inaad dhaliisha keentid.
Dhaliicaynaya. Xaq baanan u leeyahay inaan ni dhaliico. Ha, okay.
Xaq baad cadow nooma tihin.
Halkaa ii joog haddaba, dadka kalena u dhiibi insha Allah.
Doombire Doombirena aad baan u salaamayaa inanta Gurgure.
Saynaba Doombiraana ka horeynaya, dhegeyso.
Haye, gabadha Isaaq baan u dhiibi haddaba, maadaama dad badan oo Isaaq aan u baahannahay ujeedadu maanta mesaajka ayagu ku socdo. Haye, gabadhaha Isaaq baan u dhiibaya. Haye, walaalayaal, qaaqaata shasho midhir baan igu xidhayaa.
Aniga Isaaq
Haa, shan.
Qalbi xubbi, inaadeer ii yar joogo, inaadeer ii yar samra ininku. Haye, maadaamuu mesaajka maanta badan iyaku ku socdo, iyakaan u dhiibaya. Qaata walaal, shasho midhir baan isiinaya gabdhaha Isaaqo.
Haye. Aniga igu dhulku yuu kugu madoobaan, ka kac fadhiga, boqorkaygii baa ka hadlay.
Maad aaminaysaa inuu odaygan yidhi dowlad Isaaqay, Isaaq baa dowlada mise qaran baa tihiin?
Ma jirto, Isaaq. Saynabey.
Taasna ka dhawaaji.
Waan ku ogahay walaalo, waan ku ogahay. Waxaan kuu sheegaa, boqorkaygaa ka hadlay, waa jalfis naloo daadinayo, waa war aan waxba ka jirin. Ayagu wadanka Itoobiya iyo Jabuuti bay wax ku leeyihiin hadday wax doonayaan inay wax ka noqdaan. Saylac baa la yidhahdaa meeshan, Saylici baana ku dhashay, ragga ku dhashay magacyadooda laga helaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay dib u dega. Isaaq hadduu wax samaysanayo keligii buu bannaanka isu soo taagi lahaa. Rag buu wax la samaystay, raggu wax la samaystayna waa Samaroon iyo dadkaa kale meesha wadanka la dega. Marka haddii aad doonaysid oo buuggaad ku qornaan lahayd, saxiixa Somaliland baad ku jiri lahayd. Waxa weeyaan qaar adiga kaa mida ayaa wax saxiixi lahaa. Waxaan idin leeyahay dib ha loo dego. Samaroon iyo Isaaq waxbay wada dhisteen, calanka isagaa sameeyey, isagaa yidhi halkaa aynu marno, dariiqa iyagaa noo furay, dowladoodii bayna maanta wataan, dowladoodii bay eryanayaan, waxay doonayaan iyaday ka helayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay ballan aynu wada dhiganay ma jirto. Daad naftiina u sheega, gabalkii idigu madoobaade maalintii Isniinta ahayd ha idigu madoobaado. Warkiinana waa la soconaa, Isaaqna uu kaa horeeya wuuna kaa sokeeya. Samarooney, dhegihiina fura. Waxa weeyaan awlaadiina iyo caruurtiina ayaan lagu layn been wareegaysa. Systemka waa iska celin kartiin, waxaa doontiin baa ku samayn kartiin, waayo idinkaa dhisay, idinkaa fartiina ku doortay. Intaasaan idin leeyahay, yaan nalagu soo gaban, nalama yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq maalintaanu SNM ahayn baa noogu dambeysay. Waxaana la yidhahdaa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland wixii ka xumaadana garhkaa dhulka la isku dhigayaa. Qofka qaranka u soo dagaalamay ee u soo foodgareeyey ee intaasoo madaxweyne soo bedelay waa la garanayaa, bartuu yaalla waa la garanayaa. Dadkii gabalku ku dameeyo maalintii ilbaab noo furmow, walaalayaal, dib u dega, dib u dega baan idin leeyahay. Hadalkana saxaabadii mirirkiina layguma darina, waa ka tegey. Warka iyaga aad Saynabay sugaysaa.
Ku soco, haddaad waa kugu daraynaa, ku
Sug Saynabay walaal, warka iyaga aad sugaysaa.
Inantaas Inantaasu si
Haddaad dhamaysan walaal, mirirka waa
Sug walaalo, warka iyagaad Saynabay sugaysaa ee aad
qaaliya bay u hadashay.
Ku soco inaadeer, ku soco mirirka haddaad doonatid, ku sii soco.
naga sugaysaa haddaanu nahay dadkaa degan waddankaana ee magacaa madaxa lagu qaatay.
Ku soco.
Magaca madaxa lagu qaatay warkooda way caddeeyeen. Duhur anna way sheegeen, boqor baanu leenahay, boqorkeygii baa yidhi. Waxa maanta jooga suldaankayga ugu sarreeya baa jooga Boorame, kaasunbaa warkayagu ku dhan yahay.
Okay, oday Aan Boqor Buurmadow markaa ma u jawaabay kuwan buu u jawaabay? Waa hurdadii war uma.
Of course wuu jawaaba, wuxuu yidhi wax wadanka aad wax ku leedihiin ma jirto.
Waa raadin cajalada, thank you.
Wadankiina taga buu yidhi.
Gabadh gada bursi baa ii soo qoraysay Zaynabe.
Laakiin maanta annaga Samaroon
Boqor Buurmadow cajaladiisa dhegeyso waxay iiga lahayd ilaan waa waxa
noo soo dagaaltamaan annaga oo nagu soo noqdaan Walaalo, warkayagu waa cad yahay, waxna ma qarino. Waxba ma qarino.
Ha, thank you. Haddaba hadday sidaa jirto waad mahadsantihiin.
Waxba ma qarino, warkayagu waa cad yahay. Abwaankaygii baa maanta la haystaa daahagaas.
Haya, gabadha kale aan u dhiibayaa Isaaq markaana way ii fadhiyaan Gadabuursi iyo
Boqorkaygii baa la haystaa iyadoo weliba ragga annaga naga midi ku dhinteen.
Zaynab.
Gurgura iyo Oromo, dad badan baa isugaya, asxaabtii oo dhan baa ina isugaysa. Ku soco walaal, gabadha kale Isaaq.
Zaynabay walaalo.
Cajaladaan soo qaadaya, cajalada boqor
Haya, kal xubi waxaad samayn.
Haa.
Yar sug, anaa koontka kale kuu soo diray. Yar sug adu, anaa far qoraal baa kaaga soo diray. Ku soco gabadha minidhada, ku soco, ku soco.
Zaynabay, waxa weeyaan mid baan kuu sheegay anugu. Horta dadkan reer Somaliland la yidhaahdo qabiilba ma laha. Waxa weeyaan Samaroon iyo Isaaq iyo intii kale la weheliyeelasataba isku mid bay yihiin. Waxaan la kala saaraya maanaan fahminba. Samaroon waaba madaxdii Somaliland haddii la doono. Ma 2026-ka reerku soo tooseen Ciise? 2026-kii baan ku jirnaaye, ma xilligan bay soo tooseen? Waa maxay xilligan waxay raadinayaan? Intii la dhismayey, intii la baaba'ayey, intii la gaajoonayey, intii Gooja Cadda dagaalku ka socday, intii Samaroon uu dhabarka adkaysanaya lagu lahaa Samaroanow hee qaata, maxaa la dhahdaa, calankii Awdal State, idinkuna iska rida sameeyada la hayay. Samaroon dhabarkiisu adkaystay, wuxuu yihi raggan baan la tashado, aan isku meel ku wada dhimanayna. Raggoodii baa Gooja Cadda ku dhintay. Raggood Samaroon iyo Isaaqun baa jira wax wax wada leh, cid kale ma jirto, cid kalena ma naqaano. Ciddan imika 2026-ka soo toostay maba garanaynaba. Bal waa kan hadday wax ku jireen hala soo caddeeya dee. Intaasaan idin leeyahay.
Ha, thank you. Ina kaa kale Garxajis baan siinaya, ku soco walaalo. Idinkaan aani dhammaan horta kala xubiye message baan kaaga soo diray haddii waabadii haysataaba aamiin. Suul baan kuu soo diray, kan iigu soo diray inaad cajalada iisoo raadiyo. Ku soco wiilka Garxajisow, ku soco walaalo. Ma maqlaysid? Wuu maqan yahay meesha, maad ka maqan tahay?
Telefoon bay inanta loo soo diray, way maqan tahay.
Maya, kala xubi ma sheegay, ina kaa Garxajis baa sheegaya, wiilkii nin nala halgamayay.
Waa Garxajisa soo bax. Malaha waa mashquule khadkana dee kuma marka qofku khadka usoo dhacay waa kuma jiro khadka, mala inuu tukanaya laga yaabaa. Okay.
Okay, saboontaan siinaynaa duubidow, saboontaan u dhiibaynaa.
Haa Zaynabe.
Ay, ku soco.
Horta qisadanin in Isaaqi iyo maxaa la Ciise, odaygan imika wuxuu ku khudbadaynayay uu lahaa walaalahay Isaaq. Dee Somaliland waa qarane, maaha qabiil, sidaan ognahay een aaminsannahay, ma garanaysaa? Marka isagu siduu u rogay waa si qabiil ahaan, walaalkayow ii gurmo oo iiga soo xoog Samaroonku iyuu u hadlayay, hadalkuu garab dhigay. Marka anoo taa ka yaaban qolol aan galay in oday ka hadlayay oo Isaaqa oo yidhi annagu Ciise waxba lama lihin, wadanka waxaan wada leenahay oon wada dhisannay, hadduu dumana naga dumayo waa Isaaq iyo Samaroon, hadduu fiicnaadana wuxuu u fiican yahay waa Isaaq iyo Samaroon. Ma garatay? Maadaamay maanta dee far qura isma wada meedhe, mid uu khaldamay, intii kaloo dhan ay maanta ka wada diidan yihiin. Ciise meesha uu ku khashifmay, anutaan leh, Ciise uu ku khashifmay, ajanduhuu waday way u socon weyday.
Saaboonta hadalka adigaa leh inaadan in badan barnaamijkayga waad la socoteen. Arrintani inay qorsho tahay qarankan iyo dadkan in la isku dhufto, horta in badan baa ka soo hadlay ujeedadoodu inay Ciise taa tahay in badan ba, laakiin waa la ii maqli waayey, ma fahantid? Iminkana waa alxamdulilahi, wixii ay ujeedadeedu ay ahayd bay caddeeyeen. Eg, si qaawan bay u caddeeyeen, ma fahantid?
Intayba Zaynabba odhanin.
Ha, ku soco.
Intayba Zaynab odhanin.
Odaygaasi wuxuu maanta uu ka hadlay cadhadaa uu cadhooduu uu hadlay, waayo innaga iyo dadkaa Samaroon iyo dadkaa Isaaqba sir badan baa ka soo baxday, waayo waxa ay ku raadinayeen waxaan kuugu dul qaadanayay buu yidhi, walaalkay baad ahayd. Dee walaal dhul bili-aadan walaalkaa kuguma siinayo, ma fahantay? Xaqii markuu imidayna dee bartaa iga istaag buu yidhi, anu reerkan anaa waxayga ka doonanaye. Markaa bililiqay wateen Ciise inay waddanka Soomaaliya quruxdaa badan horumarkaa gaadhay inay labadaa beelood dabka kala abuuraan iyay ahayd. Nin City ka yimid Somaliland waxna kumuu darsan horena wuxuu.